Munaasabad lagu dhiirigelinayay ardada Soomaaliyeed oo ka qalinjibiyey jaamacadaha ku yaal dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi. Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa SBC warbixintaas oo dhammaystiran Kampala kaga soo diray.
Kulankan oo soo qabanqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee Rajo, oo ka mid ah ururada ardayda ee ka jira dalka Uganda, oo lagu qabtay xarunta waddanka Uganda ee Kampala, ayaa ujeedkiisu ahaa mid lagu dhiirigelinaya arday Soomaaliyeed oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Waxaana ka qaybgalay xubno ka socday hogaanka ururka Rajo, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale marti sharaf kaloo u badnaa arday wax ka baratay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Intii munaasabadu socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay hadallo u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran, iyadoona sidoo kale aysan ka marnayn isxasuusin la xiriirta xaaladda uu xilligan maraya dalkii hooyo. Gudoomiyaha qabanqaabada xafladdan, Maxamed Cadow Xasan, oo kulanka daafuray, ayaa soo dhoweynta ka qaybgalayaasha xafladda kadib sidoo kale u mahadceliyay xubnihii ka soo shaqeeyey qabsoomideeda.
Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba kasoo qaybgalkiina. Sharaf ay noo tahay inay xalfad noocan oo kalea oo rag walaalaheena ku qalinjibiyaan inaad nagala soo qayb gashaan. Waqtiga aa ugu talagalnay dibay u dhacday, waan iga raaligelinaynaa. Hadal badan haanama buuxiyo Soomaalida dheen, xalfadeena waa inay furan.
Nabadoon Xuseen Goodax Calis oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa qalinjibiyaasha ugu baaqay inay dib ugu celiyaan waxii ay barteen dalkii hooyo.
Dee akhyaarta soo qalin jebisana naftooda iyo ehelkooda ugu horeeya wixii ay barteen insha Allahu tacaala ha ku anficeen. Kadibna waxaan leenahay dadka iyo dalka insha Allah ha ku anficeen. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah idin guuleeyo, waa guulaysateen.
Abuukar Maxamed Guleed iyo sidoo kale Salaado Sheekh Xuseen oo ka mid ah ardayda gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay ayaa ballan qaaday inay dib ugu celin doonaan wixii ay barteen dalkoodii hooyo.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan waddankiina ku laaban doono, aqoonta aan baranayna aan uga faa'iideyn doono walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahay inaan casharo free ah bixinno. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan qabanno dadka annaga nala midka ah ee aan jaanis u helin inay wax bartaan.
Waxaana idin leeyahay, maanta ma aha inaad joogtiin guntii iyo gabagabadii waxbarashada, laakiin horaa la dhahay faanoole fare kama qodno. In badan waxaa inoo dhiman, in badan inaan wax sii akhrisano iyo in badan inaan sii kororsano aqoon, waayo cilmiga ma dhammaado.
Xoghayaha ururka Rajo, oo ah ururkii lahaa qabsoomidda xafladdan, Cabdisalaan Axmed Maxamed wasiirka, iyo sidoo kale gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cali Maxamed Tuuryare, oo ka mid ah xubnihii kulankan ka hadlay, ayaa si isku mid a ugu rajeeyey ardayda mustaqbal fiican, sidoo kalena ugu baaqay inay sii wataan waxbarashada.
Dhammaan waxaa rabaa inaan u mahad celiyo, hambaliyo bogaadin u diro, aana dhaho waddankiina aa wax u barateen, cilmigii aa barateen waxaa idin sugayo waddan burbursan iyo dad dhibaateysan idin baahan inaa wax u qabatiin. Waxaa tihiin dhalinyaro aqoon leh oo dalka uu sugayo. Waxaana markaas idin rajeynaa mustaqbal wanaagsan oo intaan kasii ballaaran. Adinkana waxaa idinka baahan yahay inaa waddankiina wax u qabataan.
Qaybta digriiga ardada dhammaysa waxaan ku waaninaa in ay waxbarashada sii wadaan haddii awood u leeyihiin. Qaybta masterkana inay waddankii dib ugu laabtaan, howlaha waddanka ka socdo, iyo qaybta dhallinyarada jaanis baa halkan waddanka kaga furane inay waddanka tagaan ay ka faa'iidaystaan ayaan ku hambalyaynaa.
Gudoomiyaha ururka Rajo, Cabdiraxmaan Maxamed Siidi, oo munaasabadu soo xidhay, ayaa hambalyo kadib waxa uu kulanku ku soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay ururkooda.
Waxaan leeyahay walaalaha maanta qalin jibiyey, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Cilmigaa barateen Ilaah idinku anfaco. Rajo waxay isku dayday in ay soo saarto with its own production. Company wax soo saaraa la yidhi, dad ganacsata ayaa wax soo saareen, laakiin Rajo ayadoo aan company ahayn ee haddana waxay isku tacalluqjisay inay soo saarto bugaag iyo kalandaro, weliba maqasino waddada kusoo jiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Bugaagta waxaa ka mid ah bugaagta noocaan ah, calankii Soomaaliya ayaa ku sawiran. Of course annaga Soomaali baa nahay, halkaana loogadii ururkaba ayaa ku sawiran. Taas micnaheeda waxay tahay Rajo ayaa iskale, copy lagama samayn karo. Waxaa ku jiro arday walba oo qalinjibinaya waxaa ku sawiran sawirkiisa, si aragtaan arday walba oo qalinjibinaya sawirkiisa ayaa ku sawiran. Dhanka kalena waa Rajo.
Dalka Uganda ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan, waxaana munaasabadan ay qayb ka ahayd kulamo lagu dhiirigeliyay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan, si gaara xilliyada ay dhammaystaan jaamacadaha ay wax ka bartaan. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.